Cimriyo uu soo duceeyey, wiilkana uu dafiray. Miyaanu dhalin wiilka? Su-aalahaasoo dhan waa la isweydiinayaa. Aniguna dadkan u hadlaya, waxna kaa xishoon maayo. Waan ku weydiinaya sidii Ilaahay ugu ogiyey. Haddaad ka jawaabsid ka jawaab, haddii kale aanu miihi Nimcaande niyow.
Adu xaggaad joogtaa, hanad adu?
Ifriqiya.
Nimcaan xaggee joogaa?
Kenya. Dee aniga su'aal iga jawaabay.
Makuu joogaa? Adiguna Nairobi la sheekayso daada iikaadi inaadan adiguna Nairobi la sheekayso, isaguna makuu la sheekaysanayaa? Waa ceeb. Adigu nin cibaado iyo guriga Ilaahay ku mashquulsan maxaa?
Dee waanu diidnay. Dee xajka Ilaahay maa lagu jirayaa maanta dhan baa la dhex seexanayaa? Ha ka soo yar baxo, cuntaha soo doonto, ha noo dhiibo. Ilaa wuxuu miidiyahay taallaa sabcadiisii weeye. Ha isdifaaco xabiibi, da luqa carabiya ku hadlaa.
Wuxuu iska difaaca, wuxuu iska difaaca meesha ma yaalaan. Wax iska difaaca meesha ma yaalaan. Ninkaas Ilaahay baa doortay, Ilaahayna gurigiisu u doortay, makuu u doortay, Madiinuu u doortay. Muran uma baahna. 10kii dambe uu ka faa'iidaysanaya.
War annagaba Ilaahay wuuna doortay, gurigiisu noo doortay, Ilaahayba Nairobi buu noo doortay.
Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr.
Ilaa dhulka Ilaahay Makii Madiina waa fadilkeeda.
Dee isaga makuu u doortay? Makuu u doortay?
Ilaahay annagaba waana doortay. Ee Ilaahay baabkiisa kumaan weydiinay, waxaan ku weydiinay ninka
Ma isku maqaam maaha Maka iyo Nairobi, isku meel Ilaahay u joogaa.
Waan ogahay walaal, waan ogahay exactly. Madiina Maki Madiina.
Hadde ha hadalka Hadalka iska sax. Adiga ruuxaagu ha dambaabin, adiga ruuxaagu ha dambaabin.
Markaan adigu nin sooman oo gaajoonayo saacada uga harsantay baa kula hadlaya, iska dulqaado. Ilaahay waana arkaa, waan u soomanahay kowdhe. Kaftan marka laga yimaado, Makiya Madiina meel lala sima carshiga kuma taalo. Taa halkaa inoo dhig. Dadkuwa walaal waa xaajin, ayagoo xajayo.
Adiga ruuxaaga, hanadow, adiga ruuxaaga haddaan kugu dara sug, adiga ruuxaagu inaada sugdee, adiga ruuxaaga nin maka jooga oo Ilaahay u soomanaa maanta oo dhan ha ka faalloon.
Yaasiin, aan dhameeyo, War anagu de wixii media yaalaanu sheegaynaaye, anaguba Ilaahay waanu soomanahay. Ninku muu hadlo oo wiilka muxuu uga tegey? Wiilka miyaanu dhalin? Wiilkiisii miyaanu ahayn? DNA test baa loo de waxaasoo dhan baan u baahanay saaxib, muu isdifaaco. Gabadhu waxay dhahday way soo qarxay, video buu iga haya.
Halo. Halo.
Waxaas Nimcaan Hilaacan adigu waxaad dhahday dhegeyso, anaa u hadlaya oo isagu ma hadli karo.
Halo.
Dee aan dhameeyo.
War ninkan saxan iyo balaayo igu dhex jiray waxaa soconaysa noqdo. War yaa waxba kaama maqlo.
Seynab Jiiji baan aan wax ka soo barannay inaad maxaan Ilaahay baan dilayna. Jiiji iyo Suhuur jaamacadda hore ka soo baray ha. Hadda kahor heesaha gu qaadaa Yaasiinow, laba heesood baa u dhintay Yaasiinow, laba heesood baa, laba heesood, sug sug inkaadi inaadeer, waa laba heesood baad u dhintay.
War hanadoo, adoo ragga
Ninkaas waa saaxiibka aanu ku fogaan maayo. Xaramka Ilaahay oo laga soomayay buu jooga, amba waa soomano, Ilaahay baa u soomanahay. Haddana xantu Ilaahay bay taqaanaa oo bannaankay taalaa. Wiilku wiilashiisa, wiilku wiilasha, ninku wiilka wiilasha muxuu uga reebay ducada? Waa kow. Labo, qarxiska gabadha ay leedahay fideo iga hay. Waxaasoo dhan baan u baahannahay. Haddii kalena ma yihiin Nimcaan Hilaacna dhaniyow. Bilaahi tawfiiq, waa kaaga baxay.
Ay dhegeyso hadda, ay dhegeyso haddaba.
Ileen dad baan u hadlaynaa.
Ilaahay xan ma banayn, xanta Ilaahay waa xaaraantimay.
Waag fadhiya wallahi saa carkaa birada. Nimcaanow saaxiib, Nimcaan Hilaac waad maqlaysaa, soo bax Nimcaanow, saa ku dhaniyo. Anigu Snapchatkaaga waa la socdaa. Yaasiin, saa ku dhe saa.
Dhegeyso.
Car sidaa yar car Yaasiinow, saa yar dhayna, wallahi wuu kaa fadhiyay.
Daado, dhegeyso inaad horta hadalkaa boobine dhegeyso. Dhigaalada horta adigu quraan baad u baahan tahay. Meesha Nairobi soo ku waashaga Zuhuur iyo Seynab waxaan bay ku bareen horta hadal inaad xaq qaatay ma baas.
Wallahi ilaa buuj ilaa anu dadka isaga ma aqaan inaan ku socown waxba halka adigu ay igu noqon. Aniga ka jawaab su'aalahayga aw ma aqaanaba. Ninkaygii abwaankaay Seynab Jijiya baan ku lagu xidhay tiim dhugtaa la dhahaa. Aniga no face saaxiibkii, xataa Nimcaan Hilaac saaxiib baanu ahayn, aniga ku ridaya.
Seynab iyo Suhuur baa arrinka kan ka gaabsaday Howlaha ka gaabsaday.
Horta saa ku yar qabo. Saa ugu yar
Haye, waa kuu jawaabaya, dhegeyso hadda, waa kuu jawaabaya.
Su'aalaha ka jawaab.
Waa kuu jawaabaya. Hanadow, horta mid haddaan kaaga faalloodo oo aragti ahaan kuu tilmaamo, niyahow, Nimcaan meesha tan wuxuu u yimi inuu Ilaahay ku caabudee. Ilaahayna qofku jecel yahay buu la dooraayo uga yeeraa. Meesha laskama yimaado. Sweden baa tagtay, waa ka soo noqotay, yacni Nairobi baad ku noqotay, aragti ahaan.
Ma ismaartinimaad la aamusan tahay? Ma lo-aad lo-nimaad la aamusan tahay? Lama kala yaqaana leeyi.
Marka waxaa waaye nin aamusan tartiibtiisa ha iska dhagaxdhagax tuuratidoo dad aad iska maagmaagtidoo reer Somaliland 10 sana aad ka laalaadido ka degi weysayo. Ayada naftirkeedu waa bini aadan ilay leeyihiin. Maalin Ilaahay keen qof aad xabad ka hadlayn doo maanta iska karbaashayo, maanta xumaantiina ka shaqeeyayo, iska kiin hadal haayo yaa waxaasna waxoogaa waa ku fogfogaatay oo waayahaas waa kaa dejin weyne. Ka deg dadka, waa laga degaaya, laguma laba sii dulsaaraaday diiday. Okay, arrimaha dumarka, Nimcaanow, arrimaha dumarka inta aan ognahay anigu haddaan ku qiyaasay intaanan ogeynaa ka badan. Waa is ogtaa qof walba wuxuu soo hadleeyay, cid walba cid qof walba qofkuu nafsi ka galay, naag walba ninkay been u sheegtay lacag ka cuntay, nin walba nin gabadhow inta niyadda ka soo jabshay waa ku guursanaa yidhi naag kale ka raacay. Cid walba dembigay gashay iyo nafsigay soo gashay. Qofku waa inuu is ogaadaa inaan ku qabo, adna waa ogtahay inaan heblaayo qabo, waa idin wada qabaa, adoolaa lagu soo duuban dhegaysanay. Haddaan wax abla ablaynay oon xuuraaminay oon xog raadinana in meher xalaalo mahas ka dhaco, laba aabba isu tageen oo gabadhaas qabtay, laakiin familka weyn inuu burburo dartiis loo qarinayay gabadha. Intaasaan maqalnay. Anigu cawada ka hor kaama hadlin, kumana falanqaynayo, laakiin adaan si toosa fariin aan kugu soo faraa, maadaama wixii aad dami weysay, Nimcaana, waa dami weysay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, waxa waa la iska damiyaa, waa la hushtiraa, waxa waa la danshaa. Raggan naaga waa wada qabaan, waana wada qaraabtaan, hoosna wax waa ka meheriyaan, hoos wax waa ka dhaldhalaan, wax kasta waa sameeyaan. Laakiin markii bahashu ku qaraxdo, raggu si laysu maareeyo u yaqaanaa, si laysu furdaamiyo u yaqaanaa. Waa iswada furdaamiyaan, waa ismaareeyaan raggu, walaxay kala dabbaraan ayagoo nafsi gelin. Midda kale, dumarku nafsi iyo il iyo ilaaco ilmadoobaaba naagahan loogu wacaa. Nimcaanow, naagahan ilmadoobaaba la yidhaah. Annagu hadda inta muuqataan u jeednaa iyo xiis iyo aan aragnaahe. Nimcaano, ani waxayba ila tahayba naago badan oo aanan afka furahayn oo aan warramayn oo aan la ogeyn inay ishoodii ku hayso.
Nimcaan walaalaal laq oo qaado. Nimcaan meeshuu naagtuu guursaday iyo tuu xariir la yeeshay iyo tuu saaxiib leeyahay iyo tuu ilmo ka dhalay, dee waa nin garanaya, mana aha Nimcaan. Ahoobina si fiican walaala ii fahantay. Haddii Samaroon oo dhan inta isu yimaadaan yidhahdaan waa wiilkeeniina, Nimcaan hadduusan dhihin waa warasadeedi, waa owlaadeeda, adigu maku qasbi karaysaa? Su-aal ku weydiiye, kuma qasbi karaysid. Anna Nimcaan ma noqonayo. Ayaana kuu soo hartay. Walaalayaalo, bahasha runta la yidhaha waa xanuun badan tahay. Ani horta waxaan aaminsanaa sheekada la yidhaha dumarnimo, dumarnimo wax dumarnimo aad taqaaniin ma lahani. Ruufiyaana dumarka Soomaalida u tihiin, waxaadna jeceshihiin gabar nolosheeda dhisan tahay oo ninkeedu ku faraxsan yahay haddaad aragtaan inaad ka jajabisaan. Intaasaad adduunka ugu jeceshihiin. Jasi waxaan arka dumarka Soomaalidu inay ruufiyaaniin yihiin, jecel yihiin qoysaska dhisan inay burburiyaan, gabar gurigeedu qurux badan yahay hadday aragtay inay baabi'iyaan, ninka iyo gabadha inay isku diraan. Dee walaalo, anigu gabar xitaa dagaal hadduu ila dhex maro waa ka cadgoosan karaa, laakiin heer aan gaaro inaan ayada gurigeediiyo owlaadeeda kala tuuraa, heerka aniga nacayb iyo xaasidnimo ay lama soo gelayso. Laakiin waxaan arkay qadiyadan, waxaan ku bartay naagaha Soomaalida I love you ayaa nolosheeda inay baabi'inaysa, laakiin ayaan waa idinka horeysa, waan idinka dambaysa. Anaa hadda idin dhahaya ayaanay Nimcaan u diidan na ayaan desaad moodeen maahan. Baraha bulshada mar hore ku arki lahayd haddii se qof xayraana u tahay. Ayaan intaan ka bartay shakhsiyan qof bini aadin oo akhlaaq leh oo wanaagsan, badaha Nimcaana aanba dhex gelin way. Walaalo, marwan gurigeeda dhaqanayso, owlaadeeda ku filan way. Anaa runta idiin sheegay, meesha aad ayaan ka raadinaysay namaba joogto. Ayaana xiis u diidan oo Nimcaan u diid, waxba kama jiraan. Nimcaan hadduu yidhaa xaaskan anaa qaba, naag waa lala guursan jira, ugumana horeynayso.